Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qodobeed dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo wada loolan xooggan doorashada, isagoo socdaal ku tegay dalka Turkiga oo uu taageero ka raadinayo. Dalka Asarbayjaan oo qarka u saaran inay la wareegto guud ahaanba gobolka Nagorno Karabakh, iyo degniin culus oo ay u dartay Ruushka inuusan faragelin qabsashada Asarbayjaan ee ay doonayso in dhulkeeda ay kula wareegto. Turkiga iyo Midowga Yurub oo hanjabaad culus hawada isu mariyey xilli uu si weyn uga sii xanaajiyey dalka Turkigu Midowga Yurub iyo dalka Gareega. Itoobiya iyo dalka Maraykanka oo xiisaddii ugu xumayd ka dhex taagan tahay, iyo Ilhaan Cumar oo fariin muhiima u dirtay doorashada Soomaaliya, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeenan Xogta Shiine. Ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa ka degay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Khayre oo xilka ka tegay dhammaadkii bishii Luulyo, islamarkaasna ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxa uu wadaa olole xooggan oo uu taageero kaga raadsanayo dalalka daneeya Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa dalka Kenya oo buuq badan ka abuuray kulamo uu la qaatay sanatarada ka tirsan dalka Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa u tegey dalka Turkiga si uu uga raadsado taageeradiisa. Khayre ayaa si weyn waxaa ugu soo dhoweeyey dalka Turkiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka daneeya Soomaaliya, walow ay uga duwan tahay dalalka kale ee daneeya Soomaaliya inaysan dalka Turkiga ku lug yeelaan arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya iyo inay kala taageerto kooxaha iska soo horjeeda ee loolanka siyaasadda doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, barnaamijkeennan, inkasta oo mabda ahaan laysku raacsan yahay in qoondada haweenku tahay 30% Soomaaliya, haddana inta badan dumarka Soomaaliyeed ayaa walwal ka qaba inaan la siin doonin saamigooda, xilli Ilhaan Cumar ay ku baaqday in gabdhaha la siiyo. Ayaa rumaysan in haweenku ay dalka u horseedi karaan isbeddel wanaagsan. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in kalsooni fiican ay u muujisay in codaynta loo ballansan yahay sannadkani dumarka ay ka heli doonaan jaangoynta ugu wanaagsan. Waxaan u malaynaynaa in gabdhaheenna Maraykanka ee tartamaya ee ku guulaysatay ay tusaale u noqon doonaan dadka jooga Soomaaliya oo ay u fahmaan in marka gabdhaha la doorto isbeddel fiican la heli karo. Cabashooyinka ugu dambeeyey ee dumarka ay muujinayeen waxaa ka mid ahaa in aan laga qaybgelin, ka qaybgal fiicanna laga siin guddiyada maamulada ee doorashada. Waxaan rajaynaynaa in doorashooyinka ka dhici doona Soomaaliya la dhiirigeliyo dumarka. Waa in nala aamino iyo in wax badan ay soo dhicin karaan haddii la siiyo booskooda, ayay tiri Ilhaan Cumar. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo ee Maraykanka ayaa rumaysan in mar walba uu u beegsanayo maadaama ay is hortaagto dhibta uu ku hayo Soomaalida. Trump ayaa dhowr jeer waxa uu Ilhaan Cumar uu ku qaaday weerar afka ah, tallaabadaas oo dhalisay in taageerayaashiisu ay u hanjabaan Ilhaan Cumar. Dadka Soomaaliyeed ayaa codsanaya in aniga oo keliya aysan iga sugin jawaabta. Jawaabtoodu waa inay noqoto codayn buuxda oo ay kaga hortegayaan siyaasad xumada Trump, ayay sheegtay Ilhaan Cumar. Doorashooyinka dalka Maraykanka ayaa qabsoomaya 3da bisha Nofembar, iyadoo haatan codadkooda sii dhiibteen in ka badan 50 milyan. Xogeenna kale ee dunidana, dalka Turkiga ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu kordhiyo muddada howlgalka sahanka ee ay wadaan maraakiibta dalka Turkiga. Oruç Reis, markabka sahanbaadhista ee dalka Turkiga oo ka wada bariga Mediteraneanka, oo howlgalkiisa sii wadi doona ilaa 4ta bisha soo socota ee Nofembar. Midowga Yurub wuxuu ku hanjabay Turkiga cunaqabatayn haddii ay sii wado howlgalka sahanka ee lagu muransan yahay dhulka ay sheeganayso Greega. Ogeysiis ay soo saareen ciidamada badda ee Turkigu xilli dambe Sabtidii ayaa muujiyey in markabka sahanbaadhista ee Oruç Reis oo ay wehelinayaan laba markab oo kale ay sii wadi doonaan ka shaqaynta aagga dhanka koonfureed ee xigta jasiiradda Greega ilaa iyo 4ta bisha soo socota, iyada oo la raadinayo khayraadka dabiiciga ah oo loo tixgelinayo in dhulkaas ay ku jiraan khayraadka iyo gaaska dabiiciga ah. Ogeysiis hore oo ciidamada badda ee Turkigu ay direen ayaa lagu sheegay in shaqada sahanka ee aagga ay socon doonto.
Ilaa 27-ka bisha Oktoobar. Laakiin dalka Turkiga wuxuu sheegay in muddo dheeri ah uu ku dari doono oo uu wadi doono sahanka markabkani ilaa 4-ta bisha Nofembar. Midowga Yurub wuxuu rumaysan yahay in howlgalka sii socda ee sahanka Turkiga uu sii xumayn doono xiisadda ka dhex taagan xiriirka labada dhinac ee Athens iyo Ankara. Waxay Athens sheegtay in howlgalkani ay ka dhacayaan aagga baddooda, halka Ankara ay ku adkaysanayso inay samaynayso sahamin badda dhexdeeda ah oo aysan ahayn dhulka Giriiga. Khilaafka ka dhex jiray Giriiga iyo Turkiga ayaa xoogaystay bishii Agoosto ee lasoo dhaafay kadib markii Ankara dirtay markabka mar labaad. Ankara ayaa markabka kala baxday bishii lasoo dhaafay halkaas, balse Ankara ayaa soo celisay markabka bishani, taasoo keentay falcelin cadho leh oo ka timid Giriiga, Faransiiska iyo Jarmalka. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga waxay sheegtay in markabkani uu ka mid yahay maraakiibta cilmi baadhista ee dhifka ah ee dunida. Waa mid si buuxda u qalabaysan oo awood u leh si uu u helo sahan baadhista gaaska dabiiciga ah inay si buuxda awood ugu leeyahay markabkan. Turkiga ayaa horey u diray tiro maraakiib ah inay baadhaan shidaalka iyo gaaska ku jira gobollada bariga Mediterraneanka ee ay sheeganayso Qubros iyo Giriigu, iyada oo Ankara ku doodaysa in xaq ay u leedahay Ankara inay ka faa'iidaysato gaaska dabiiciga ah ee ku jira halkaas. Xogaheenna kalena, ciidamada Azerbaijan ayaa sii wada howlgalka militariga ee ay ku xoreynayaan dhulka sida sharci darrada ay ku qabsadeen Armeniya muddo ka badan 30 sannadood ka hor. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan waxay ku sheegtay in ciidamada dhulku ay weeraro xoog leh ku qaadeen deegaano hor leh. Ciidamada Armeniya ee ku sugan goobaha jiidaha dagaalka ayaa la sheegay inay bannaynayaan goobo hor leh. Siday sheegtay bayaan ay soo saartay Azerbaijan, ciidamada Azerbaijan waxay burburiyeen laba taangi iyo baabuurta gaashaaman oo ay ku jiraan toddoba gaadhi oo militari oo ay leeyihiin Armeniya oo ku sugnaa goobo kala duwan oo ku yaala dhanka hore ee dagaalada. Azerbaijan waxay ku hanjabtay inay sii wadi doonto duulaankeeda ilaa ay kala wareegto. Waxaan si buuxda ugu kalsoonnahay wax ku oolnimada wadahadallada nabadda. Tan sidoo kale waxay ku xidhan tahay rabitaanka Armeniya inay ka go'an tahay wadahadal nabadeed, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Azerbaijan. Maxay Azerbaijan iyo dadka Armeniya ugu wada noolaan karaan Georgia, Ruushka iyo Ukraine iyo dalal kale, laakiin sidoo kale aysan ugu noolaan karin Nagorno Karabakh, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Azerbaijan oo u warramay TV-ga Fox News. Quwadaha adduunku waxay rabaan inay ka hortagaan dagaal ballaadhan oo ka dhaca dalka Turkiga iyo dalka Ruushka, kaas oo cod dheer ku taageeraya Azerbaijan iyo Ruushka oo difaacayay Armeniya. Madaxweynaha dalka Azerbaijan waxa uu yidhi: "Waa khatar aad u weyn in Armeniya ay rabto taageerada militari ee Ruushka ee dagaalada, qolo saddexaadna aysan ku lug yeelan karin arrimaha militariga." Madaxweynaha dalka Ruushka Putin wuxuu sheegay inuu rajaynayo in Maraykanku uu gacan ka geysto sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan Armeniya iyo Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan ayaa sheegay inuu ka digayo in dalka Ruushku ay isku daydo inay ka hortagto xilligani weerarada ciidamada dalka Azerbaijan ay ku doonayaan inay kula wareegaan dhulka ay ka haysato dalka Armeniya, isagoo sheegay in xilligani la joogo wakhtiga ay soo ceshan lahayd Azerbaijan dhulka ay ka haystaan Armeniya. Waxaa sii xoogaysanaysa walaaca iyo cabsida laga qabo in dalka Ruushku uu ku yeesho faragelin dagaalada labada dhinac, maadaama xilligani Azerbaijan ay ku sii siqayso inay si toosa ula wareegto guud ahaanba gobolka Nagorno Karabakh markii ay la wareegtay deegaano badan oo hoostaga, iyadoo ay ciidamada Azerbaijan weli muujinayaan inay kaga sarreeyaan dhinaca Armeniya dagaalada, islamarkaana dhul horle ay ka baxayaan ciidamada dalka Armeniya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in xilligani uu ku faraxsan yahay inuu arkayo Azerbaijan oo soo ceshanayso dhulkeedii 30% wakhti xaadirkan oo gacanta ay ku dhigayso. Ugu dambayntii, dowladda Itoobiya ayaa ka dalbatay Maraykanka in sharaxaad ay ka bixiyaan hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay u yeedhay safiirkeedii Maraykanka u fadhiyey magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa xafiiskiisa ugu yeedhay safiirka Maraykanka ee Itoobiya si uu sharaxaad uga bixiyo hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ee ahaa in Masar ay burburin karto biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in marin habaabin ay tahay wararkii sheegaya in biyo xidheenkan uu u hakinayo qulqulka biyaha.
Ee Niil. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya iyo sidoo kale waxay ku sheegtay waxaan la aqbali karin hadalka madaxweynaha Maraykanka Trump oo sii horinaya colaad dhex marta Itoobiya iyo Masar, isagoo muujinaya in xilligani uu la jiro dalka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa dhanka kale u sheegay safiirka Maraykanka Itoobiya in aysan weligeed ka biqin hanjabaadda ka dhanka ah madax bannaanideeda, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay sii wadaan wadaxaajoodyo ay garwadaan ka yihiin Midowda Afrika. Mar sii horreysay, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisan uusan u dulqaadan doonin daandaansi iyo gardarro noocaasi oo kale ah, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegay in Masar ay burburin karto biyo xidheenka ay dhisayso Itoobiya haddii ay joojin weydo Itoobiya ka hor inta laga gaadhayo xal nabadeed. Barnaamijkeennan qaybtan intaan aan kusoo gabagabayn doonaa, intaan qaybaheena kale ku kulmi doono, nabadgelyo. Ku kulmi doono, nabadgelyo.